Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaraba في قطع القدوة وما تنقطع به. Dayashada go-ideeda iyo waxay ku go-eyso dhexdii ayuu u fasali. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 30aad duruusta kitaabkeena ka mid. Kharaja alimaamu, idaa kharaja alimaamu, imaamka haddii uu baxo, min salaatihi, imaamka salaadiisa uu ka baxo, inqadacat ilqudwatu, qudwada way go'day. Haddii mar imaam salaada uu ka baxo, qudwo go'day. Fain lam yakhruj alimaamu, haddii uusan salaada ka bixin, waqadacahaa qudwada alma'muumu, ma'muum uu gooyo, jaaza qadci, waa banayn. Ayadoo imaamka salaada uusan ka bixin inaad gooso wadleed. Wa fii qowlin, cinda qowlin, qowl agtiisa haddaan qabano, laa yajuusu qadci, ma banaana, ilaa bicudrin, cudur mooyaan, cudurku murakhisin, ruqsaynaayo, fii tarki ljamaacati, jamaacada ka tegiddeeda u ruqsaynaya mooyaane, jaritaan ma banaan. Wa min alcudri, cudurka waxaa ka mid ah tadwiilu limaami, imaamka dheerintiisa yaa ka mid ah. Imaamkiya salaad iska dheereeyey, ancaam oo kale iska soo qabsaday suurada markuu akrina. Aw tarkuhu, imaamka tegidiisii yaa ka mid, sunnatan, sunna uu ka tago, sunnadu maqsuudatan, loo qasbaya, kasba uu tagaya. Wadalika ka tashahudin, ataxiyaadkiyo kale waa ataxiyaadkiiba ka tagayaa. Walow axrama shaksi, haddii uu xarmado, munfaridan, keligiisa xaal uu yahay, hadduu salaada galo, uma kadibna waa shaksiga alqudwata uu niyeysto fii khilaali salaatihi, shaksiga salaadiisa dhexyaasheeda dhexdeed, jaaza, uu banaan yahay. Ilaa hadan qaba. Wa in kaana ma'muum, macnaa jaazu ixraamkaasa banaan waa fil wain kaana yani ma'muum hadduu ahaado, fii rakcatinna uu ahaado, rakacdo ukhraa ee kale, Uma kadib yatbacu ma'muumhu imaam uu raaco qaa'iman mid taagan haal uu yahay. Kaana imaamkane qaa'iman mid taagan leh kaana imaamka ahaayaadhe oo qaacidan mid fadhiyo leh ahaayaaba raacay. Fa in faraga alimaamu imaamka haddii uu faaruqo salaadii ka awalan marka hore, fa huwa ma'muum ka masbuuqin koo laga dhaqay waa la tumo. Aw faraga huwa ma'muum aa faarugay, fa in shaaa ma'muum hadduu doono faaraqahu imaamku waa ka tegaya oo waa faaruqaya. Wa in shaaa yani ma'muum intadara ma'muumhu imaamku waa sugaya ataxiyaasuu ku sugaya liyusallima ma'muum macahu maca alimaami imaamka miciisa si ugu salaamo noqson ahaan buu ku sugaya. Wamaa ay ladii ladigii adrakahu maaga almasbuuqu uu haleelo fa awalu salaatihi masbuuqa salaadiisa awalkeedii waa. Fayuciidu ma'muum fi lbaaqiina waa soo celinaya baaqiga dhexdii alqunuutu qunuudu soo celinaya. Walow adraka ma'muum rakcatan hadduu haleelo min almagribina uu ka haleelo tashahada ma'muum waa ataxiyaadsanaya fii haaniyatihi ma'muum rakcadiisa labaad dhexdii ku ataxiyaadsanaya. Wa in adraka ma'muumhu imaam haddii uu haleelo raakican mid rukuucsan xaal uu yahay imaamka, adraka ma'muum alrakcata rakacda waa haleela mujidida rakacda rukuuc baa lagu haleelaya. Imaamka rukuuc ku jiro haddaad rukuuca kusoo gaarto rakcadaasi waad xisaabsanaysaa waya. Ama laakiin hadduu samic allahu uu yidhaahdo kadib aad kusoo gaarto rakcadaas kuma xisaabsan. Qultu waxaan leeyahay bishardi an yadma'ina musalliga inuu xasilo shardigeeda uu ku haleelay qabla irtifaaci alimaami imaamka kor noqoshadiisa ka hornana uu xasilo can aqali rukuuci rukuuc kan ugu yaraashaha badanne uu ka kor noqonayo. Wallaahu ilaahi yaclama lihi og waa. Walow shaka shaksiga hadduu shakiyo fii idraaki xaddil ijzaa'i gudidda xadkeeda xadka haleelidiisa dhexdii hadduu ku shakiyo lam tuhsab rakcatuhu shaksiga rakacdiisa mala xisaabaya fil adhaari haddaan qabano waa. Wayukabiru shaksiga wuu takbiirsanaa lilixraami xarmashadana waa uu takbiirsanayaa uma lirukuuci rukuucna waa uu takbiirsanayaa. Fa inabaa shaksiga umaa ixraam iyo rukuuc hadduu niyeysto bitakbiiratin takbiira uu ku niyeysto lam tancaqid salaada ma guntamayso. Waqiila waxaa leeyihi tancaqidu salaada way guntamaysaa naflan sunna xaal ay tahay guntamaysaana waa. Wain lam yanwi shaksiga haddii uusan niyeysan, saasuu yidhi. Wain lam yanwi shaksi bihaa takbiirta hadduunan niyeysanin takbiirta shay-an shay haddii uusan u niyeysanin lam tancaqid salaada ma guntamayso cala asaxiixi haddaan qabano. Walow adraka ma'muum wa imaam haddii fi ictidaalihi imaam ictidaalkiisa dhexdiisa uu ku haleelo imaamka rukuucda kasoo rogsadayoo samica Allah dhahay haddaad adiga ku haleesho salaadu waxa weeyaan famaa ay ladii ladii bacdahu ictidaal ka dambeeyo Intaqala ma'muum waa guuraya, macahu maca alimaam miyuu guuraya, mukabiran xaal uu imaamku kii kibaaranayo. Macnaha ictidaal famaa bacdahu maxaa waa? Waa sujuudkii bayna sajdateyn iyo fadhigiisii waaymo. Waa kibaarana mooyaano maxsuub markaas ma xisaabsanaayo. Ictidaal ku gaara calashaan ma hadduu rukuuc ku gaari lahaa ayaa rakacdan u xisaabsan lahaa. Hadda rukuuc kuma gaarin, ictidaal uu ku gaaray. Famaa bacdahu mukabiran. Intaqala macahu mukabiran weeyaan. Wal asaxu raajix annahu ma'muumka yuwaafiqu ma'muumhu imaam wuu waafaqayaa fi tashahudi, tashahudkuu ku waafaqaaya, watasbiixaati, tasbiixaadkuu ku waafaqaaya. Famaa bacdahugii waa haddiiba samica Allah imaamku uu yidhaahd ku dayato wixii ka dambeeyo, imaamka maciisad guurguuraysa adigoo takbiiranaayo, waadna ku waafaqaysa. Ataxaadda u fadhiisto, ataxaadka waad la fadhiisanaysa, kuma xisaabsana dee ogow. Tasbiixaadkana sidoo kale weya. Markii lasoo roogsado qiyaamka faatixada uu akrinaayo ayaa rakacadaada ka bilaabanaysa, marka ay ka bilaabanaysaa. Saasuu yidhi. Wa ana man qof adraka mankahu imaam fii masjidin ku haleelay lam yukabir manka ma takbiirsanaayo lilintiqaali guritaan uma takbiirsanaa ilayhaa sajdada uu u guuraayo weeya. Wa idaa sallama alimaamu haddii uu salaamo naqsado qaama almasbuuqu, masbuuqu waa istaagayaa. Masbuuq kii wax lagala hormarayaa loola jeedaa oo rakac ama laba rakac lagala hormaray, wixii lagala hormaro soo dhamaystirna. Marka qaama almasbuuqu, masbuuqu waa istaagayaa mukabiran xaal asigoo kibaaranayuu istaagayaa. In kaana mawdica juluusihi masbuuq fadhigiisa buskiisii hadduu yahay waa. Wa ilaa haddii mawdica juluusi uusan ahayn falaa markaasina ma istaagaayo. Ya falaa ma istaagayo fil asaxi haddaan qabano waa. Baabu salaati lmusaafiri. Hada kani baabu salaati lmusaafiri, musaafirka salaadiisa salaada baabkeedii waa. Inamaa wax kale ma aha tuqsaru rubaaciyatun, salaad afarey ah waa la gaabinaya. Tuqsar waa la gaabinayaa, rubaaciyatun salaad afareyaa la gaabinaya, rubaaciyadaasoo mu'adatun la gudanaayo fi safari, safarka fiigiisa ayaa lagu gaabinaya, safarku addawiili oo dheer, safarkaasoo almubaaxi banaan weeyaan. Laa faa'itatul xadaari, adigoo joogo salaad kaa tagtay safarka markaad ku dhex jirto ma gaabinaysid salaada iyada ah. Salaada adigoo gurigaaga joogo kaa tagtay adigoon khadaynin safara kuu soo baxay. Ninka musaafirka maxaa la ogolaa? Inuu salaadaha gaabaynin. Dhihi maysid marka salaadaha dee hadaaya adiga kaa tagtay had safaraad ku jirtaa bal iska gaabo bal ma dhehaysid wey. Markeed gudanaysa taa iyada ah. Salaada rubaaciyada waa duhur iyo casri iyo cishi waayo sooma. Salaada afarta la dugto meeqa salaad waa? Waa duhur iyo casr iyo cishaa weeyaan. Rubaaciya laisku yidhaahda. Saddexdaas siyaa safarka lagu gaabinayaa oo banaan. Walaa walow qadaa musaafirka haddii uu qaleeyo faa'itata safari, safartii ku tagtay, fal adhaaru qolku adharka ah qasruhu musaafirka gaabintiisii waayo fi safari uu ku gaabiyey duuna alxadari maya. Macnaha salaadoo safar hore markuu safarka jiray kasoo tagtay xadar buu noqday, safarka la un ratibmay. Salaadii hadda qadeyna hadduu yidhaahdo waa qadeyn karaa weeya, ilan berigii iyo hore safaray ku dhaaftay sooma, saas weeyaan. Waman qofkii safara safray manka min baldatin balda xaggeeda ka safray, fa awalu safarihi manka safarkiisa awalkiisa waxa weeyaan Mujaazatu suurihaa, baldada waxa weeyaan derbiga ku hareeraysan gudbitaankiisii waa haddii magaalada magaala derbi ku wareegsan ay tahay, waa haddii ood iyo dhismo kuwareegsan dhismahaas in la gudbo weeyaan. Fa in kaana waraa'ahu, musaafirka gadaashiisa, cimaaratun, deegaan haddii uu ahaado, washurida waxaa la shardhinaya mujaawasatuhaa, cimaarada gudbitaankeeda. Macnaha suurkiyuu gudbay, markuu gudbay ayaa cimaaro ah, inuu gudbaa la shardhinaya naftirka fil asax weeyaan. Qultu waxaan leeyahay al asaxu raajix laa yushtaradu, mala shardhinaayo mujaawadadaas. Wallaahu ilaahay aclam, alihi og waay. Fain lam yakun, fain lam yuujad suurun, derbi haddii aanan la helin, magaaladan derbi ku wareegsan ma jiro. Magaalooyinka hormareen baa derbi lagu wareejiyaa, albaabo mustaqilo ah ayaa laga galaa oo laga baxaa, wax soo gudbi kara maba jiraba. Marka magaaladan sidaas maba ahaba, haya ayadoo weeyaano xaaja walba laga soo galaya, sida Muqdisho oo kale. Hada Muqdisho derbi ku wareegsan ma jiro. Marka haddii derbi uunan jirin, fa awalu safarihi, fa awaluhu dheh, safarka awalkiisa waxa weeyaan mujaawasatu lcumraani, dhismaha gudbitaankoodii weeyaan. Dhismaha ka dhexbax, gadaal usoo fiiri, safarkaa meeshuu ka bilaabmayade. Lal kharaabi, meesha burbursan gudbitaankeeda maya. Walbasaatiini, asendooyinka gudbitaanka safarkaa kama bilaabana ee cumraanka gudub adig. Walqaryatu, tuulada, ka baldatin, balda waa la too. Wa awalu safari saakini lkhiyaam, teendho koo degan safarkiisa awalkiisa waxa weeyaan mujaawasatulxilati, degta oo la degan yahay oo teendhada ku dhisan tahay gudbitaankeeda weeyaan. Wa idaa rajaca, saakinka hadduu soo laabtane, intahaa safaruhu, saakinka safarkiisa wuxuu ku dhammaanaa bibuluugihi, saakinka gaaritaankiisuuna ku dhammaanayaa bibuluugihi ma ay ladina uu gaaro weeyaano shurida mujaawaratuhu, mujaawasatuhu dhamaa gudbitaankiisa la shardiy berigii hore weeyaan. Hadduu meesha soo gaaro haddana safarka waa dhama, ibtidaan bilaawena la shardiyo weeyaan. Walow nawaa musaafirka iqaamata 4 ayaamin, 4 maalin niyeeshahooda hadduu niyeysto, safaraad aadi matalan 4 maalin magaalada Muqdisho inaad joogaata kadib aada laabato masalan aada niyeysatay macna, bimawdicinna uu ku nigaado, inqadaca safaruhu weeyaan. Musaafirka safarkiisa waa go'ayaa biwusuulihi, musaafirka gaaritaankiisiiyuuna ku go'ayaa. Walaa yuxsabu minhaa, arbacada xaggeeda, yowma dukhuulihi, musaafirka gelitaankiisu magaalada Muqdisho soo galay maalinkeeda malaga xisaabinayo. Wa khuruujihi, wa yowma khuruujihi, musaafirka bixitaankiisa oo magaalada yani Muqdisho uu ka baxay mithaal weeyaane, ma laga xisaabinayo cala saxiixi haddaan qaban. Maalinta markaad soo gasho maalmaha afarta berigii ka bilaabanaya, sidaas weeyaan. Walow aqaama musaafir hadduu nigaado bibeladin fii beledin, beled dhexdiisa uu ku nigaado, biniyati an yarxala uu ooga nigaado inuu rarto uu guuro niyadeeda, ilaa waqtigiina uu guuro xasalata xaajatun, xaaja ay xasisho, xaajadoo yatawaqacu shaqsigii musaafirka ahaa xaajada uu filanaayo, kulla waqtin uu filanaayo, qasara shaksigu waa gaabinaya 18, 18 buu gaabinayaa, yowman min yowmin oo maalmo ah weeyaan, ee 18 maalin uu gaabinaya. Macnaha balduu ku nagaanaya ninka, wuxuuna niyada ku hayaa danta baldada uu u yimid, haddiiba gacanta uu ku dhigo inuu durbu bilaabana isla maalintan waxaas hadduu helo, isla maalinta inuu laaban uu niyeysanaya. Waxa marka xaajadiisa ahna wakti walba inuu helo waa suuragal ya.
Saacad walba inay u suuro gasho wuu filanaya. Ninka noocaas oo kale ah salaada waa gaabina ilaa 18 maalin laga gaaro uu gaabinaya. Waqiila waxaa la yidhi arbacatan uu gaabinaya, 4 maalin uu gaabinaan waa la yidhi. Wa fii qowlin cinda qowlina abadan, weligiisiyuu gaabinaya. Ninkan qiil wuxuu dhahaa weligiisu waa gaabina intii xaajadu gacanta oga dhigaa. Waqiila alkhilaafu ayaa ahaaday fii khaa'ifi lqitaali, dagaal nin ka cabsanaya fiigiisana khilaaf ayaa ahaa. La taajiri ganacsada iyo wanaxwi taajir wixii wanaxwi ah maya ma gaabinaa. Walow calima shaksi baqaa'aha, xaajada baaqi ahaanshaheeda hadduu ogaado, muddatanna ay nigaanayso muddada tawiilatan oo dheer, falaa qasra gaabin ma ahaani cala almadhabi haddan qabano. Xaajada uu raadinaayo inay dheeraanayso uu ogaanaya, waa ogaada, markaas ma gaabinayo, muqiim uu la mid noqonaya iyo salaada waa iska katameelaya weya. Faslun haadaa kani faslun faslunkii wax kala saaray waayo fii shuruudi alqasri, gaabinta shuruudadeeda dhexdeedii uu fasal yahay. Wa tawiilu safari, safarka dheer, 48 miilan, 80 waxa weeye 48 miil waa 48 miilko haashimiyatan, Banu Haashim loo nisbeeyey. Qultu waxaan leeyahay wahuwa sababta safarka iska dhe marxalataani, laba marxalo waa bisayri afqaali, culasyaalaha xambaaridooda shardigooda socodkooda lala qabo weeya. Bishardi alafqaali maca shardi alasqaali waada bacda bimacnaa maciyo weeyo, macnaa xamuulada socodkoodii mici waxa weeyaan lala qabo weeyaan. Shardul afqaal waxaa loola jeeda macnaha geel la raray oo xamuul la saaray haa intuu soconayo oo culeys lagii looga talagal la saaray weya. Hadda markuu safro ilaa qoraxda uu kay ka dhacda, macna intuu ku socon karo ayaa loola jeeda. Walbaxru badda kala bari banaanka ula tooya. Falow khadaca alamyaala, falow khadaca shaksiga dhe alamyaala miilyaaluhu haddii uu gooyo fiihi fi lbaxri uu ku gooyo fii saacatinna uu gooyo, ila doon buu raacayaahe, qasara shaksiga uu gaabinaya salaada weeyaan. Wallaahu ilaahay yaclamu, alihii og waa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa khasdu mawdicin, boos in loo qasdaa la shardhinaya, mawdicaasoo mucayanin oo mucayanna meel heblaayan doonaya inuu yidhaah karo awalan marka hore weeya. Falaa qasra gaabin lilhaa'imi kii wareersanaa uma ahaanin oo safarkiisu ku wareegsan yahay, meel uu u socday meel kale maba ogaba, waa iska socdaa, ka salaada ma gaabin karo weya. Wain dhaala taraduduhu, walow dhaala taraduduhu, haa'imkaasi naqnaqshiisa ba dheeraata haddii la rabo. Horta meel mucayan miyuu u socdaa? Maya, salaad ma gaabin karo weeyaan. Walaa daaliba gariimin, nin deen ku lahaa nin raadinayana, nin deenuu ku leeyahay, deen ninuu ku leeyahay nin raadinaayo, salaada ma gaabin karo. Ya nin oo deen uu ku lahaya ka dhuntay, su u raadinaya uu u raadinaya waa waxaa lagu yidhi meel heblaayow jira ayaa lagu yidhi, waana ma sugna oguya. Markaasuu baxay waa raadinaya. Ninka salaada ma gaabin karo ilaa meel mucayan muu socdo, meel mucayan uu ninka ku qiima jirto weya, mucayana shardi ah. Wa aabiqin walaa daaliba aabiqin, koo dhuuntay nin raadinaya salaada ma gaabin karo. Nimaa ninka dhuuntay addoonkiisa ahaado ama kulli wax kala ka aha ha ka dhace, waa raadinaya, kaasna salaada ma gaabin karo ilaa meel mucayan uu ku wajahan yahay ma jirtee, marba tuulada, marba xaafada, marba juqdan uu ka raadinaya, meel mucayan uma socdo, salaada ma gaabin karo. Aabiqaasoo yarjicu laabanaya mataa waqtigii wajada hu Madluubka uu helo weeyaan. Ya ma gaabina. Walaa yaclamu daalibkana ma oga mawdicahu mawdica almadluubi, madluubka booskiisa, mataa waqtigii yuuna naqanaya wajada daalibka hu madluubka uu helo. Walaa yaclamu daalibka mawdicahu madluubka booskiisana ma oga, uu ogeen macna. Walow kaana limaqasidii madluubka maqsadkiisa makaano qasadkiisii macna dariiqaani laba wada hadday ahaadiin, dawiilun wada dheer iyo waqasiirun wada gaaban. Fasalaka daalibka addawiila adariiqa adawiila madee, yani wadadii dheereed hadduu maro, ligaradina uu u maro dan daraadi, wadaalika ka suhuulatin sahalnaan oo kalaba waayo wadadan dheer iyo mida gaaban, mida gaabana maritaankeeda, mida dheer maritaankeedaa sahla, saas u maraya. Aw amnin liamnin, amni dareediisa uu umar ligaradin lay ku cadfan tahee, khasaara wuu gaabinayaa daalibka salaada weeyaan. Wa ilaa haddii dan daraaddeeda uunana umaraynin, falaa marka salaada ma gaabinayo fil adhaari haddaan qabano. Walow tabica alcabdu addoon haddii uu raaco, wazawjatu zawjana ay raacdo, awil jundiyu askariya maalika amrihi, jundiga amarkiisa ka milkiyey hadduu raaco, waa taliyihiisii, ama zawjada amarkeeda kan milkiye hadday raacdo, waa ninkeediye, ama addoonka amarkiisa kan milkiye hadduu raaco, waa sayidkiise, fi safari safar dhexdiina ay ku raacaan. Walaa yacrifu jundiye maqasidahu, jundiga meesha loo socdana uunaana garanaynin, falaa qasra gaabin ma ahaanin, ma gaabin karaa. Ee naagta naag ba eed waxaa lihi soo soc safaran aadaynaa, meel loo socdana ma taqaanaba, addoonkeena sidoo kale, askarigiina sidoo kale, isoo raac anigaa le, intee loo socda maba yaqaaneen, ma yaqaaneen. Falaa qasra gaabin ayaga ma laha. Maxaa dhacay? Fiiri, meel mucayan ma la doonayno, meel mucayan, mawdic mucayan inuu niyada ku hayay, meel mucayanna maba oga, ma gaabin karaa. Falow nawaa, falow nawow dhe arbacadooda masaafata alqasri hadday niyeystaan gaabin masaafadii arbacadii yawa, waa addoonkii, waa zawjadii, waa askarigii, iyo weliba ku dar maaligi, maaligana ku dar, afartood masaafata alqasri hadday niyeystaan, qasara aljundiyu jundiga gaabinayo duunahumaa imra'ada iyo cabdiga sokodooda, ayaga ma gaabin karaa, laakiin jundi waa gaabin karaa. Waman qofkii qasada manka safran safar u qasday, safarkoo dhabiilan oo dheer, fasaara socday manka, uma kadibna waa manka rujuucan laabasha niyeystay, inqadaca safarka waa go'ay weeyaan. Berigii koowaad safar u qasday oo dheer oo salaada loo gaabin karo, cabaar markuu socday waddada markuu gala iska laababniyo wuu yiri, waa soo laab, inqadaca safarkii waa go'ay weeyaan. Wa in saara manka hadduu socdo fa safarun weeye, safarkoo jadiidun cusub wey. Haddii kuwa hadduu socdana waxay la dootahay asigoo safar cusub bilaabay la dootahay waa. Walaa yataraqasu lcaasi, caasiga ma ruqsaysanaayo bisafarihi, caasiga safarkiisa uma ruqsaysanaa. Wadaalika ka aabiqan koo dhuntay oo kale wa wanaashidatin naag naashido oo kale waa. Nin markaasina caasi ah safarkiisa ma ruqsiyaysanaayo, waaba caasi, macnaha ma dhihi karaayo salaada waan gaabinaya. Nin dhuntay oo kale waayo, addoon sayidkiisa ka dhuntay oo kale waa, ama naag ninkeeda ka dhuumatayo ha idin la'aantiisa guriga ka baxdo weeya. Falow ansha'a Caasiya safaran soo qadar, safar hadduu bilaabo, safarkoo mubaaxan oo mubaaxa, uma jacala caasiyahu safarkii macsiyatanna uu ka yeelo, falaa taraqusa, taraqus uma ahaanin fil asaxi. Haddan qaba beri koowaad safar u bilaabay, nin fiican oo toosan oo wanaagsan buu ahaa, safar banaan wadada markuu galay waa caasiyey, wax dhac iyo kufsi iyo ayuu bilaabay inuu joogo boonta uu qudaac dariiq uu noqdo. Taraqus ninkaasi ma lahan, waa beriiskood waa fiicnaay. Walow anshaa shaksiga safarkii hadduu bilaabo caasiyan, caasi xaal uu yahay, dama kadib taaba shaksiga uu tooba keeno, famunshiun lisafari uuna famunshiun mid oo bilaabay, fahuwa shaksiga munshiun waaye mid bilaabay lisafari bilaabay weeya, min xiini toobada, toobada waqtigeediuna ka bilaabmaya weeya. Macnaa berigii koowaad markuu guriisiga baxaay caasa si waabuu safarka galayo, inuu jidka dhac uu aado, jagaboonta uu dhigto, qudaco dariiqa uu noqdo. Markuu baxay saasuu ku safray. Markii wadada uu galo wuxuu yidhi, nin arrintan waa laga fiican yahay, iska dhaaf buy. Markaasaa nin fiican u noqday, waa tooba keenay. Towbadiisa waktigeeda ayuu safarkiisa ka bilaabmaya, kadibna waa gaaban karaa salaad. Walow iqtadaa shaksi bimutimin, mid salaada dhammaystiraya hadduu ku daydo, bimutimin laxdatan zaman hadduu ku daydo, lazimahu muqtadiya alitmaamu, tamyiiluba ku laazimaayo. Adigoo musaafir ahoo salaada inaad gaabiso doonayo, nin salaadiisa dhammaystiranayo, walow musaafirba ha ahaadee, haddaad ku dayato laxdado, adigna waxaa kugu laazimaya ninkaas oo kale inaad salaada taam yeesho ayaa kugu laazimaya weya. Inaad salaada taam yeesho ayaa kugu laazimayo. Ilaa ninkan musaafirka ah hadduu doono waa khafayn karaa salaada, wuu gaabayn karaa, hadduu doono waa dhamaystiran karaa. Asagoo musaafire ayuu afartiis rakac iska dukan karaa, ruqsada waa ka tagi karaa, macna waa ka tagi karaya. Marka adina waxaa kugu laazimayo inaad adiga tam yeesho, saasuu yiri. Waa walow racafa alimaamu hajuu meesha